Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa mashruucu ku baxayo dhaqaale badan la seexday Midowga Yurub, kaas oo lagu talagalay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in mashruucan uu yahay mid muhiim u ah lagu horumarinayo dalka, islamarkaana sanadkan ay si gaara diiradda u saari doonaan horumarinta. Waxa uu tilmaamay in xukuumadda ay ka go-an tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waxaan maanta goobjoog ka noqday saxiixa iyo bilowga wejiga labaad ee barnaamijka lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka, kaas oo ay ku baxayso lacag gaaraysa 98.2 milyan oo yuuro. Waxaa heshiiskan saxiixay wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Wasiir Jamaal oo ah wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlaya faa'iidada mashruucan oo uu leeyahay dalka.
Saad arkaysaan, waxaa halka kusoo gabagaboobay shir ay isugu yimaadeen dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Shirkaasoo kasoo qayb galeen uu hogaaminaya ra-isul wasaaruhu, waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo dhinaca Midowga Yurub ay ka yimaadeen safiiro fara badan oo ka kala yimi, ka kala socda waddamo kala duwan. Arrimaha looga hadlay waxaa ka mid ah, si aad qiyaasisaan, arrimihii doorashooyinka, waxaa laga hadlay arrimaha amniga, waxaa laga hadlay horumarinta dhaqaalaha, waxaa laga hadlay caafimaadka, waxaa laga hadlay waxyaalo fara badan, xuquuq insaanka. Arrimahaas oo dhan baa laga hadlay iyo su-aalo iyo jawaab badan meesha la isku weydiiyey. Si fiican buu dhacay. Waa shir inta badan qodobka sideedaad, wadaxaajoodka qodobka sideedaad Midowga Yurub iyo Soomaaliya ayaa loo yaqaana Article 8 dialogue. Marka mararka qaarkood dhowrka biloodba mar buu dhacaa. Shirkaasaan isugu nimi. Khudbaddii ra-isul wasaaruhu jeediyey, tii wasiirada dhammaan iyo kuwii iyagu jeediyeen baxayn waxyaalo badan oo runtii isugu soo dhawaanaya laba dhinac, laga wada shaqeynaya arrimihii laga wada hadlay iyo saan isu kaashan lahay mustaqbalka. Shir wanaagsan buu ahaa runtii. Waxaan rajeynaya insha Allah shirka xigana qodobadii looga hadlay kuwa ka duwan oo ka hadlaya iyaga laftigoodu waxyaalaha markaa taagan aan ka wada hadallo. Heshiis baan halku seexnay. Heshiiskan seexnay oo ra-isul wasaaruhu goobjoog ka ahaana waa heshiis ku saabsan horumarinta dhaqaalaha oo Midowga Yurub ku bixinaya Soomaaliya, kaasoo meelo badan oo dhaqaalaha waddanka saameyn ku leh wax ka qabanaya.